Xagga kusoo wada biira, aynu iska wada soconay. Functionka waxaynu nidhi waxa weeye koox koodha kaasoo inoo qaban doonaa specific task, waxay inoo qaban doontaa shaqo gooniya ama shaqo gaara. Function sidiisaba waxaan nidhi waa koox koodha taasoo inoo qaban doonta maxay? Shaqo gooniya ama shaqo gaara. Keliya ta shaqadana waxay qabataa when it is called, waxay inoo qaban doontaa markaynu u yeedhano functionkeena ayuu shaqadaa inoo qabtaa. Functionku waxaan nidhi waa koox koodh oo isku tagtay oo shaqo gooniya inoo qaban doonta. Shaqadaan wuxuu inoo qaban doonaa keliyaata markaynu call garayno. Waxaad ka soo qaadaa un simple functionka, wax kale maahee. Haddii aan save garaysto oo nin Maxamed la yidhaahdo nambarkiisa aan qorto oon save garaysto, kadibna magaciisa Maxamed ku qoro, Maxamed waxaan la xidhiidhi karayaa un markaan taleefankiisa garaaco. Soo saama Maxamed waxaynu communication samayn karnaa markaynu magaciisa intaynu la soo baxno, taleefankiisa ka baadhno nambarkiisii, kadibna aynu call garayno ama aynu la xidhiidhno. Function Python si aynu samayno, waxaan nidhi haddaynu function qeexayno def baynu ku qeexnaa, kadibna waxaan sheegi doonaa tusaale ahaan magaca functionkeena, kadibna waxaan idhaahnaa functionkeenu wuxuu soo celinayaa xog. Haddii wax soo daabacayo print baynu isticmaali doonaa, kadibna waxaan sheegi doonaa fariinta uu soo saarayo. Tusaale ahaan fariintu inoo soo saaraya waxay noqon doontaa maxay? Subax wanaagsan. Laakiin functionku keliyaata wuxuu wax soo saaraa marka loo yeedho. Marka yeedhitaan si aynu samayno, waxaynu ugu yeedhnaa magacii aynu la baxnay oo ahaa maxay? Home. Waxaad ka soo qaadaa haddii aad carruur dhashid, carruurtaadu waxay ku iman doontaa un markaad u yeedhid. Ama waalidkee waxaynu nimaadnaa haddii guriga shan aynu ku joogno, afar aynu ku joogno, haddii yidhaahdo Xamdaay kaalay, Xamdaa iman doonta. Marka wuxuu inoo iman doonaa functionkeenu keliyaata markaynu u yeedhno aynu samayno maxay? Inaynu ugu yeedhno magaciisii. Haddaynu eegno idhaahno outputkayga noo eeg, outputkeenu sidanuu noqonayaa. Wuxuu inoo soo saaray maxay? Subax wanaagsan ayuu ii soo saaray. Marka fariintan uu ii soo saaray waxa weeye fariintii ama qoraalkii aynu u dhiibanay, aynu ku nidhi waxaad noo samaynaysaa maxay? Print noo soo daabac. Waxaan nidhi print waxaad noo soo daabici doontaa maxay? Subax wanaagsan. Structureka codekeenna haddaynu arkayno, defteenna iyo waxaa inoo siman maxay? Magaca functionkeenna markaynu u yeedhayno. Markaynu functionka doonayno inaynu yeedhno, line cusub baynu bilaabi doonaa. Laakiin markaynu doonayno fariin in lasoo daabaco, fariinta line cusub kuma bilaabayne, waxaynu dhigayna maxay? Bartanka. Waxay ku guda jirtay maxay? Homeka gudihiisa ay ku guda jirtay. Oo halkan markaynu labada dhibcood nidhi, aynu enter nidhi, wuxuu inagu yidhi gudaha quoteskayga ayaad ku qori doontaan wixii aad u baahantihiin. Mar kale functionkeena haddaynu xasuusanno, waxaan nidhi functionku wuxuu qaataa wax la yidhaahdo parameters ayuu qaataa ama arguments. Argumentska iyo parametersku wax kale ma ahayne. Tusaale ahaan waxaan samaysanay function yaroo shaqa inoo qabanaya. Functionkeennana waxaan nidhi waxaad noo samayn doontaa add baad noo samayn doontaa. Functionkeena waxaan nidhi waxaad samayn doontaa add, isku geyn. Kadibna waxaan nidhi waxaad isku geyn doontaa halkan x baynu ku qeexanay, halkan kalena waxaan ku qeexnay maxay? Y. Kadibna waxaan nidhi si la isku keen geeyo, print wuxuu inoo soo daabici doonaa x waxaa loo geynayaa maxay? Y baa loo geynayaa. Print waxaan nidhi wuxuu inoo soo daabici doonaa x waxaa loo geyn doonaa maxay? Y. Intan haddaan qabto, functionku shaqo qaban maayo ilaa aynu yeedhno maxay? Functionkeena magaciisii. Marka waxaynu ugu yeedhi doonaa magaciisa oo add ahaa. Kadibna waxaan odhan doonaa x qiimaheedu waa 5, y qiimaheeduna tusaale ahaan waa 6. Intani waxay iga saacidaysaa, waxaan samaystay kuwa halkan sare ku jira waxaa la yidhaahdaa waa parameters, waa hayayaal ama variables oo kale inoogu taagan yihiinoo xog bay noo hayn doonaan. Marka markii hore maadaama inaan xog u dhiibin, waxaan nidhi labada shay ee halkaa kasoo muuqan doona waa la isku geynayaa. Si aynu xogtoodii u muujinana, waxaan nidhi waxaad noogu yeedhaa functionkayga la yidhaahdo add, kadibna x waxaad u qaadan doontaa 5, yna waxaad u qaadan doontaa inay tahay maxay? 6 baad noogu qaadanaysaa. Mar kale haddayn soo daabacnayn idhaahno noo soo daabac, ayn terminalkeenii isticmaalno sir Python bay nidhi, kadibna failkayga magaciisaan sheegi doonaayo, waxaan odhan doonaa day4.py baad iigu yeedhsaa. Wuxuu Wuxuu soo saaray maxay? 11. 11-kani meel kale kama iman, wuxuu iga yimid maxay? Xogtaydii oo la isku geeyey, oo shan marka loo geeyey lix waxay noqotaa maxay? 11 ayay noo noqon doontaa. Marka shan baa lix loo geeyey, waxayna inoo noqotay maxay? 11 ayay inoo noqotay. Isku geynteennan inoo sameeyey waxaan isticmaalay kuwani waa parameters, waa hayayaal. Marar kale haddaynu doonayno inaynu parameters ahaanba soo qaadano, waxaad noo samaysaa function yar oo tusaale ahaan noo haya student. Functionkani markaa wuxuu yahayn doonaa tusaale ahaan ardaygayga magaciisa, telefonkiisa iyo addresskiisa, intaasuu yahaynaya. Xogtan si aynu u nidhaahno soo daabac, print waxaan odhan jirna waxaad soo daabici doontaa namekayga waxaa ku jira, kadibna waxaad noo soo daabici doontaa waxaa noogu jira phoneka, waxaad sidoo kale noo soo daabici doontaa waxaa noogu jira maxay? Addresskayaga. Marka saddexdan shay ee laynoo soo daabacaya waxa weeye saddexdii parameter aynu ku samaysanay maxay? Halkeena sare. Kadibna si uu functionkeenu u shaqeeyo waxaynu ugu yeedhnaa baynu nidhi magacii functionka aynu la baxnay ayaa waxaynu la simi doonaa dhifteenna, line cusub baynu ku bilaabaynaa. Kadibna waxaan sheegi doonaa tusaale ahaan qofka magaciisa waxaan leeyahay waa Muuna, telefonkuna simple maadaama integer ahaa sidaan ka dhigay. Waxaan idhi addresskeedana waxaad ka dhigtaa tusaale ahaan oo kale idaacadda. Stringa laba option baynu isticmaali jirnay, ama double quote ama maxay? Single quote ayaynu isticmaali karaynaa. Mar kale haddaynu idhaahno intan noo soo daabac, aynu idhaahno terminalkeena haynoo soo bandhigo intan, wuxuu inoo soo saabacay Muuna, telephone numberkii iyo maxay? Idaacadda oo ah halkay degan tahay ayuu inoo soo saaray. Mar kale haddaynu xasuusanno waxaynu soo baranay baynu idhi haddayn function u yeedhayno, functionkeena waxaynu samayn karnaa xog kale oo waxaynu u samaynaa isaga wax la yidhaahdo keys baynu samaynaa mararka qaarkood. Keysku waxaa ka mid ah tusaale ahaan waxaan idhi waxaad ii samaysaa function. Functionkan wuxuu ii hayn doonaa qof buu ii hayn doonaa, personkan uu inoo hayo. Markaa waxaan idhi qofka laftarkiisu wuxuu leeyahay name, age iyo tusaale ahaan oo kale address buu leeyahay. Saddexdaa shay buu inoo leeyahay qofkani. Intan markay samayno laba dhibcood bay leenahay. Kadibna print waxaad noo soo daabacaysaa baynu odhan doonaa qofka magaciisa, agekiisa iyo maxay? Addresskiisa. Marka xogteenani maadaamay kala horeyso, xogteedani ay sidan u qoran tahay, markii hore waxaan ugu horreysiiyey Muuni, waxayna u taagneed maxay? Namekay u taagneed. 1415na wuxuu u taagnaa maxay? Phone numberka. Idaacadduna waxay u taagneed maxay? Addresska. Sidii parameterskayga ugu soo kala horreeyeen ayaan halkana waxaynu u kala horreysiinay maxay? Xogteenna. Sidii parameteradeenna sare ay u kala horreeyeen ayaa halkana waxaynu soo kala horreysiinay maxay? Xogteennii ama informationkii qofka ayaynu soo kala horreysiinay. Laakiin haddaynaan sidaa rabin, optionka labaad ee isticmaali karnaa waxa weeye inaynu qofkeena u yeedhno ama functionkeena person la yidhaahdo, kadibna aynu idhaahno haddii lagu weydiiyo, waxaan ugu horreysiinaya haddii agekayga lagu weydiiyo waxaan odhan doonaa waxaad tidhaahdaa waa 20. Haddii lagu weydiiyo tusaale ahaan oo kale addresskaygana, waxaad u aqoonsan doontaa inaad tusaale ahaan deganay Star. Haddii tusaale ahaan lagu yidhaahdo waxaad sheegtaa magaciisana, waxaad u aqoonsataa magaciisu inuu yahay Axmed. Marka hadda valuegeennan haddaynu arkayno, halkan waxaa inooga muuqda waa name. Halkan waxaan idhi name soo daaba, laakiin khaanadii ugu horreysay maynaan gelin maxay? Name maynaan gelin. Laakiin si aynu u fahansiino computerka nameku wuxuu noqon doono, halkan function gudihiisa waxaynu ku sheegnay haddii name lagu weydiiyo wuxuu la mid noqon doonaa baynu idhi maxay? Axmed buu la mid noqonayaa. Laakiin haddii habkan hore aynu u qori lahayn, halkan waxaa dhici lahayd haddaan halkan imka 20 ku qori lahaa keliyata oon age ka tegi lahaa, halkan wuxuu kusoo daabici lahaa 20. Qofka addresskiisana, agekiisana wuxuu ka dhigi lahaa maxay? Star. Addresskiisana wuxuu ka dhigi lahaa maxay? Axmed ayuu ka dhigi lahaa. Laakiin keygu wuxuu inaga saacidayaa in xogteeda aan loogu yeedhin sidaa aynu rabno. Haddaynu idhaahno inta noo soo daabac sir, mar kale wuxuu inoo soo daabacay Axmed 20 iyo maxay? Star ayuu inoo soo daabacay. Laakiin haddaynu ka tegi lahayn keyga, keygu waa fahansi, waa bahalladan yar ama furayaasha yar yar ee age, address iyo name ee inoo fahansiinaya shayga. Haddaynu ka tagno simple aynu idhaahno bal waanu ka yar tagnay, addressna aynu ka tagno sure, qofkeena magaciisu wuxuu noqon doonaa 20, da'diisuna Star bay noqon doontaa, halkuu degayna wuxuu noqon doonaa maxay? Axmed buu noqon doonaa, oo keenii hore ayuu lid ku noqonayaa. Keenii hore haddaynu eegno sidanuu inoo ahaa sure. Xogteennii hore waa tan. Outputkan dambe maxaan u heli lahay?
Magaciisa waxaa la yidhaha maxay? 20. Da-diisuna waa maxay? Star bay noqotay, soo saa maa? Addresskiisuna wuxuu noqday maxay? Axmed. Marka maadaamaynu xogtiis dhaafdhaafinay, waxaan leenahay si aynu u fahansiino halkan waa inaynu isticmaalno keyska 20. Haddii la weydiiyo wuxuu taaganya baan leenahay maxay? Age. Haddii address la weydiiyana wuxuu u taagan yahay xogtan halkan hoose ku qornaan doontaa. Haddii name layna weydiiyana wuxuu taagnaan doonaa xogteena ku jirta maxay? Halkan ayuu inoo noqonaya. Intan markay soo aragnay, waxaynu aragnay calaamad la yidhaahdo arbitrary. Arbitraryga waxaa la yidhaahdaa xidig. Xidigtu waxay u taagan tahay haddii parameterskaygu ay badan yihiin, 10, 20, 5, waxyaabo badan hadday yihiin tusaale ahaan, oon doonayo inaanan kala qorqorin, waxaan isticmaali karaa xidig. Waxaa tusaale ahaan ka soo qaataan function bay samaysanay. Functionkeena waxaan idhi waxaa la yidhaahdaa subjects. Kadibna waxaan idhi tusaale ahaan oo kale courses fara badan baynu qaadanaynaaye, xidig baynu u isticmaalnay. Xidig waxay u taagan tahay waa arbitrary, wuxuuna u taagan yahay in shaygeenaasi uu ka badan yahay hal shay. Kadibna waxaan idhi print waxaad ii soo daabici doontaa, print waxaad noo soo daabici doontaa hadhow toole waxaa noogu jira maxay? Courseskayaga ayaad noo soo daabacaysaa. Si aynu markaa courseskeena xog ugu sheegno, halkan waxaan odhan doonaa waxaad noogu yeedhaa subjects. Kadibna halkan waxaynu ku samaysan doonaa inta course aynu u baahanay. Tusaale ahaan HTML baan samaystay, CSS baan samaystay, Bootstrap baan samaystay, JavaScript baan samaystay, React JS baan samaystay, Python baan samaystay. Halkan waxaan ku qeexday 1, 2, 3, 4, 5, 6, soo saamaxayn mise waa shan? Waa saddex halkana iyo saddex halkana, lix shay baan qeexnay, soo saama? Laakiin halkeena sare lix parameter kumaynaan samayn. Waxaynu samaysanay keliya ta xidig. Kadibna waxaan nidhi waxaa naloogu yaqaanaa shayadeeda maxay? Courses ayaa naloogu yaqaanaa. Arbitrary wuxuu inoo hayaa bay nidhi hal shay wax ka badan ayuu inoo hayn karayaa haddaynu u baahano inaynu isticmaalno. Marka outputkeenii mar kale haddaynu eegno aynu idhaahno natus output waxaad noo haysid cr, waa kan wuxuu inoo hayaa HTML, CSS, Bootstrap, JavaScript, React JS iyo maxay? Python. Haddayn doonayno shayadan inaynu mid mid ugu yeedhnona, waxaynu ugu yeedhi doonaa sideenii hore index numberkiisa. Kani 0 buu ku jiraa, kana 1 buu ku jiraa, kani 2 buu ku jiraa, kan 3 buu ku jiraa, kan 4 buu ku jiraa, kana wuxuu ku jiraa maxay? 5 ayuu noogu jiraa. Marka haddaynu ugu baahanay inaynu xabad xabad ugu yeedhno, waxaan odhan doonaa courseska markaan joogno tusaale ahaan 0 noogu yeedho. Mid kale haddaynu u baahan nahay, simple waxaan odhan doonaa courseskaad noogu yeedhaysaa. Courseskayga markaad noogu yeedhis, waxaad noogu yeedhaa 1 waxa ku jira oo kale, ama tusaale ahaan 5 baanu yeedhayaa. 0 waa HTML, 5na wuxuu noqon doonaa Python ayuu inoo noqon doonaa. Marka haddii mar kale aynu idhaahno balnatus oo noo eeg cr, outputkeeni waa kan. Wuxuu inoo hayaa HTML oo ah xaggii hore iyo Python oo maxay ah halkii dambe ayuu inoo soo daabacaya. Functionkeena waxaynu kalaynu ka baran karnaa uu leeyahay. Functionkeenu sidoo kale wuxuu leeyahay statement aynu odhan jirnay return baynu isticmaali jirnay mararka qaarkood. Return waxaynu isticmaali jirnay function wax soo celinaya laakiin aan maxay waxba soo daabacayn. Hadday return isticmaalno, tusaale ahaan waxaan idhi def noo samee. Kadibna waxaan idhi functionka iyagan tusaale ahaan waxaad u bixisaa, waxaynu u bixinay school baynu u bixinay. Kadibna waxaan idhi iskuulka iyaga tusaale ahaan oo kale halkan waxaad noo samaysaa iskuulka magaciisu inuu leeyahay tusaale ahaan oo kale name. Waxaan samaystay function la yidhaahdo school. Kadibna waxaan idhi iskuulkaygu wuxuu yeelan doonaa magac buu yeelanayaa. Kadibna halkan waxaan leeyahay return waxaad soo celin doontaa waxa igu jira maxay? Name baad yeelaysaa. Waxaad ii soo celin doontaa waxa igu jira maxay? Name. Kadibna halkan waxaynu ka daabici jirnay functionkeena magaciisa. Kadibna halkan waxaan odhanayaa xogtaydaan sheegaya. Tusaale ahaan xogta meesha igu jirtaa waxa weeye waxaan ku shubay Axmed oo kale, ama iskuulkayga waxaan ku idhi Harhab baa la yidhaha. Simple, iskuulkeena waxaan idhi waxaa la yidhaahdaa Harhab. Intan markaan sheegnay school baynu nidhi, soo saama? Halkana maxay nidhi? Return. Laakiin return wax soo daabac ma ahay, waxay ahayd maxay? Wax soo celi, soo saamahayn? Marka si wax loo soo daabaco, print waxaynu odhan doonaa waxaa lasoo daabacayaa functionkeena magaciisa. Kadibna saasaa wax loo soo daabici jiray.
Kan waa haddaynu isticmaalno habkaynu odhan jirnay maxay? Return aynu isticmaalno. Waxaa lasoo print garayn doonaa functionkeena la yidhaahdo maxay? School. Kadibna schoolkuna wuxuu haystaa hal parameter oo la yidhaahdo maxay? Name. Markaa namekana wuxuu ku shubi doonaa valuega la yidhahdo maxay? Harhab ayuu inoogu shubayaa. Haddaynu test garayno, nidhaahno natus, iyaduna waa tan. Halkan waxaa inooga soo muuqday maxay? Harhab ayaa inooga soo muuqday. Mar kale haddayn bal idhaahno return, xabad yaro example kale aan raacino, waxaynu samaynay mar labaad, waxaan samaynay function yar nidhi subtraction buu samayn doonaa, isku dhufasho may multiplication bay ahaan jirta. Ay multiplication buu ii samayn doonaa. Kadibna waxaan idhi wuxuu isku dhufan doonaa, tusaale ahaan x buu tiro ku dhufan doonaa. Kadibna return waxaan idhi waxaad soo celin doontaa, waxaad ii qabanaysaa, waxaad ii soo return garayn doontaa x. Tusaale ahaan oo kale five baad waxaad iigu dhufan doontaa x, five times x. Kadibna waxaan odhan doonaa print, waxaad ii soo daabacdaa tusaale ahaan functionkeena magaciisa muxuu ahaa? Multi buu ahaa, soo saamaxeen? Marka multi noo soo daabac bayn leenahay. Waxaan nidhi five markaa waxaad noogu dhufanaysaa maxay? X. X qiimaheedu waa imisa? Maynaa sheegin, soo saama? Marka halkan waxaan ugu sheegi doonaa x shan baynu ka dhiganay. Shan haddii shan lagu dhufto maxay noqon jirtay? 25. Haddayna eegnana waa kan. Halkan wuxuu iskugu keen dhuftay maxay? Shan buu wuxuu inoogu dhuftay maxay? Shan ayuu inoogu dhuftay. Marka wuxuu inoo soo celinayaa 25 ayuu inoo soo celinayaa. Mar kale haddaynu idhaahno functionka iyaga mar labaad noogu yeedh, oo halkan aynu mar kale nidhaahno print inoo samee, kadibna aynu idhaahno qiimaha shan hadda waxau noqonayaa 10. 10 haddii shan lagu dhuftay maxay noqon jirtay? 50, soo saamahayn? Haddayna eegnana zero. Markii hore shan buu shan ku dhufto, 25 bay noqotay. Markii dambena shan wuxuu ku dhuftay maxay? 10. Kadibna waxay noo noqotay 50 ayay noo noqotay. Habka functionkan aynu qornay waxaynu odhan jirnay return ayuu leeyahay, waxbuu soo celiyaa. Mararka qaarkood haddaynu xasuusanno, functionkeenu wuxuu qaadan jiray waxaynu idhaahno default. Defaultigu wuxuu ahaa xog si automatic ah ugu jirta ayuu ahaa. Marka tusaale ahaan oo kale waxaan idhi waxaad noo samaysaa function yaroo la yidhaahdo country. Kadibna waxaan idhi tusaale ahaan functionkeena country la yidhaahdaa wuxuu inoo hayn doonaa parameter la yidhaahdo city buu inoo haynayaa. Kadibna waxaan idhi tusaale ahaan cityda waxaad ka soo qaadaa inay tahay Hargeysa. Kadibna print waxaad noo soo daabacaysaa bay leenahay. Halkan waxaad noo soo daabici doontaa waxaa noogu jira city baad noo soo daabacaysaa. Print waxaad noo soo daabici doontaa maxay? City. Kadibna maxaynu yeeli jirnay functionkeena magaciisa? Halkan waxaan leenahay functionkan uu noogu yeedh country. Intan haddaynu eegno, test nidhaahno mar dambe zero, waa kan wuxuu inoo soo daabacay maxay? Hargeysa. Laakiin mar labaad haddaan xog kale ku shubo oon idhaahdo tusaale ahaan countrygaygu wuxuu la mid noqon doonaa sidaan soo socota. Markii hore Hargeysa buu iga dhigay, mar kale waxaan idhi Jabuuti iga dhig. Markii hore wuxuu inoo soo daabici doonaa Hargeysa, mar labaadna wuxuu soo daabacayaa maxay? Jabuuti buu inoo soo daabacayaa. Marka valuegan uu haystay halka sare ku jiraa waa Hargeysa, waa default, si automatic ugu soo jiraa. Laakiin xogta labaad aynu gelinay waxa weye maxay? Jabuuti ayaan gelinay. Functionka sidani shaqadan uu inoo qabto ama xogtan uu inoo qabanaya waxa weeye waa function aynu nidhi waxaa la yidhaahdaa country. Kadibna halkan cityda waxaan ku sheegnay in magaaladeenu la mid tahay maxay? Hargeysa. Then waxaan nidhi waxaad soo daabici doontaa waxaa ku jira maxay? Hargeysa ayaad noo soo daabacaysaa. Kadibna markii koowaad country baynu yeedhnay, waxay noo soo baxay Hargeysa. Mar labaadna waxaan nidhi country wuxuu la mid noqon doonaa maxay? Jabuuti. Kadibna waxay noo soo baxay maxay? Jabuuti ayaa inoo soo baxay. Intan waa intii aynu functionka ka baranay.